Su'aalihii dabcan anigaba aan ka naxo. Markaasuu mootadii kiciyey. Ku dhowaad 10 daqiiqa dhulka laygu jiidayno, jilbaha dhan intaan ka fiiqfiiqmay, xusullada ka murxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay. Dabcan saan qiyaasayo 1 million waaba gaarnayba, laakiin waxyaabaha aniga aadka ii dareengelinaya waxay tahay meel walbo adduunka in layga soo hambaliyey. Sidaa ay tahay marka waxaan jeclaystay, maadaamay dad saa igu xiran oo ii jecel ay igu xiran yihiin, inaanan wax xalfad la dhahay aananba samaysaninba. Marka xalfadayda waxaanba ka dhigtayba in maadaama in muddo ah, ku dhowaad dhowr sano aad igu xiran tihiin, inaad su'aalo i weydiisaan. Marka su'aalihii lee weydiiyey, su'aalihii ugu adkaa, su'aalihii dabcan anigaba aan ka naxo, kulli waa isku soo wada qabtay. Barnaamijkeena maanta wuxuu noqonaa hambalyada halka milyan iyo su'aalihii dadweynaha, sababtoo ah aniga asxaabteyda waa qayb ka mid ah familigeyga. Marka su'aasha ugu horeyso, magacaa? Magaceyga waa Maxamed, laakiin aniga magacaan mar walba jeclahay waxay tahay Zayn in laygu yeero. Asxaabteyda badi waa igu yeeraan, especially my brother Zaki bin Xaaji iyo my lovely friend Samiixa Qaliil, islaantaas dabeysha qabta ya saacan xalfada ii samayn lahayd. Jugna waa ka dhergi lahay. Su-aasha kale waxay tahay, waxaan aflagaada waaye, muxuu dhahay? Saaxiib, update noqo, labiska iga dhis, ya model noqo. Dhibka jiraa waxay tahay waa shidan tahay kulaa, laakiin gym tag. Ninkaa mii ammaanay, mii caayay, meela u raacan ka sil ahay. Hay walaalkayga, qorshaha waa wadaa, gymka waa wadaa. Su-aasha xigtaa waxay tahay, videoga kuugu dhibka badnaa aad samaysay noo sheeg. Aniga dabcan videoyada igu dhibka badan waa videoyada riwaayadaha aan sameeyo. Weliba waxaa igu dhib badnaa filimkii Qisaas Jacayl markaan samaynayay oo aan isku dayayay ninka tuugga biskoolada wata inaan dhebel ku dhufto. Maalintaa waxa iga yeeri garabkii dhana i kala baxay. Aniga dabcan waxaan ahay dadka si walbuu xanuun u hayo dhoola caddeyn ku qariya dhibaatadiisa. Marka muuqaalo badanaan duubay anoo garabka i xanuunaya oo aan layga dareemaynin. Sidoo kale waxaa igu dhib badnaa filinkii Nabsi iyo Naxdin Jacayl markaan duubayay, weliba qaybta isbitaalka. Anoo raba isbitaalka inaan soo aado, waxaa dhacday mobeel cusub oo marka iPhone 11 anoo saa u haysta, asxaabtii isku xiraaya, dafa layga siiyo. Tuugii mobeelka iga dafay mootuu watee hornimo maalintaa xooga igu jiray ma ogi, ka dawbood mobeelkaa cusbaa lugta qabo. Markaasuu mootadii kiciyey. Ku dhowaad 10 daqiiqa dhulka laygu jiidayno, jilbaha dhan intaan ka fiiqfiiqmay, xusullada ka murxay, aa markii dambe mootadii la koray. Culeyskii mootada intay ka badatay dhinacay ula dhacday, asagana lugu ka jabay oo matoorkii mootada lugta fuushay, anigiina gacmaha iyo jilbaha ka fiiqfiiqmay. Ugu dambeynna boolisaa imaaday, mobeelkayga waa helay, laakiin saa ay tahayna riwaayadda waa dhammaystiri. Marka shaqo adagaan qabtay, mahadsanid idhaha riwaayadda dhedheela ku daawateene. Su-aasha xigtaa waxay tahay, horumarkaada yaa ka dambeeya aboowe? Dabcan gabaraa soo qortay oo malaynaa, yaase garab kugu sii? Horta horumarkeyga waxaa ka dambeeya Rabbi subxaana wa tacaala iyo dadaalkeyga, laakiin shakhsiyaadka aanan iloobi karin waxay tahay saaxiibkeyga Cabdulaahi Weeye, ninka marna cameraman ii ahaa, marna editor ii ahaa, xilliga adag riwaayadaha aan duubi jirin garabkeyga taagnaa, iyo gabar aanan iloobi karin, geerida ha ku ilowdo, Luul aa la dhahaa, Portland, Oregon meel la dhahay Maraykankay ku nooshahay. Wallaahi xilligii adkaa, xilligii aan garab istaag u baahnaa, gabadhaa meel fiican iga soo baxday. Su-aasha xigtaa waxay tahay, 2024-ta maxaa kugula yaab badnaa? Horta waxaa igula yaab badnaa 2024-ta raggii oo dumarka ka xambadiyey xanta yaa dumarka annagaaba wax dheeraanay, iyo dumarkii oo furiinka iskugu faaray, heblaahi waa la furay, haddii la furay feerma iga jabays, iyo waalidii social media oo heerkan gaartay.
Anigu waan qurux badnaaye, adaa i madoobeeyey.
Walaasha laankeeda qurux badan tahay.
Horta intaas aa igu yaab badnaa. Qofkan kale wuxuu dhahay, wiil qurux badan baad tahay, maxaa u guursan weyday? Mise gabdhaha ayaad ka baqaysaa in video lagaa soo qarxiyo? Gabadhani waxay taagan tahay, maxaa adiga u guursan lahadaa, in lagu soo qarxiyo maa diidan tahay? Wallaahi saas ma ahanay, calafkaa dhiman yaa. Haddii lee soo qarxiyna kastan badanaa heli lahaa. War istakfirullah, intaana kaftankaa ila gaaray. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay, waxa keliya noloshaada farxad geliya maxaa waaye? Aniga nolosheyda waxaa farxad geliya kow, hal qof oo murugaysan oo aan farxaddiisa sabab u noqdo, aaday ii farxad gelisaa, iyo giftiga, surprise giftiga aaday ii farxad gelisaa. Waa kala badbadan aan ku dhahay, ilaahow ha yaraato hadday rabto, dalabna ma dirooya, waa iga daacad. Waxa kaloo i farxad geliya waxay tahay saaxiibka wanaagsan, aaday ii farxad gelisaa. Qofkan kale wuxuu leeyahay, how will you advise the young version of you who sees you as a role model? Yacni dhalinyarada ku arka inaad role model adiga tahay oo kugu dayda, maxaad yacni tala ahaan siin lahayd? Taladan siin lahaa waxay tahay inay qabyaaladda ka fogaadaan, waayo qabyaaladda waa qurun, waayo qabyaaladda waa kan walaalkaada Soomaaliga kula ah kuu urisay. Qabyaaladda waa kan aanan waxba ku taraynin, ina adeer maalin walba aad ku hayso, kan garabkaada ahna maalin walba ku garab taaganna aadan wax niyad ah u haynin, adigoo qabyaalad ku nacay. Marka waa kaa faa'iido ma leh. Su-aasha xigta, qofkani wuxuu dhahay, goormee qorsheynaysaa inaad guursato? Su-aashan waa i dhibtay walaalayaalow, habeen walbaa ku riyoodaa, iga wareejiya, calafaa dhimo. I love one day, insha Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay, mustaqbalka meeqa naaga guursanaya? Ar guurka ma soconaahe? Hal naag u dhiganta afar, sababtoo ah aniga shaksiga aan nolosha la qaybsan doono ma rabo saddexeeye inuuna soo dhex galo. Marka waxaan jeclahay hal qof inaan u jeclaado 100 qof qaabka loo jeclaan lahaa, hal qof inaan u jeclaado 100 qaab, ma fahante? Marka one of a million, afar dhaan, insha Allah. Okay, su-aashan kale waxay tahay, tiimkii weli ma wada socotaan mise waa kala harteen? Yacni asxaabteyda wax aan isla duubi jirin oo qofkan ka wadaa. Dabcan niyadda waa iska wanaajinaa, niyaddana waa iska jecelnahay, inkastoo la kala fogaaday haddana aan la iska warhaynin. Marka noloshu iyo maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin, qof walbana marka noloshiisa uu ku mashquulay. Marka waa kaa. Su-aashanna waxay tahay, hamigaada waa maxay? Yacni hamigeyga wuxuu ahaa riyada aabaheyga inaan u rumeeyo. Aabaheyga wuxuu jeclaa inaan dhakhtar noqdo, laakiin riyada aabaheyga uma rumeynin oo maanta youtuber aan ahay. Laakiin had iyo jeer aabaheyga riyadiisa inaan u rumeeyaan jeclaa, waana hamigeyga ugu weyn. Marka hadaf haddaad leedahay, riyadaada waa ku rumoobaya. Marka aabbo, insha Allah, one day, I hope so, waa ku jeclahay. Su-aasha kalea waxay tahay, jacayl ma leedahay? No, aniga hadda wax jacayl aan leeyahay ma leh. I will try qofkaa in noloshayda uu qeyb weyn ka qaato guulahayga. Marka I hope waa ku dhowaa, laakiin anyway, noloshaada maxaad ka bedeli doontaa 2025-ta? Midda kale, 1 million waa gaartay, xalfad ma dhiganay? Kolley xalfad horaa u sheegay, ma dhigan doono, laakiin noloshayda waxaan ka bedeli doonaa in hadafkayga iyo bini aadamnimadeyda inay kala socnaadaan, oo ah qofka bini aadanka inaad farxad geliso oo noloshiisa iyo dantiisa aad ka hormarayso dantaada waa dareen aad u xun. Marka had iyo jeer dantaada inaad focus saartid, ma fahant? Always ha noqonin yes man. Marka no. Tan xigtaa waxay tahay, qof i xumeeyey sidee go'aan ugu qaadan karaa saaxiib? Qof ku xumeeyey waxaa go'aan kaga qaadan kartaa qof kale inaad ku bedeshid, sababtoo ah bini aadamka wuxuu dhahay Ilaahay iyagaa daawo isku ah. Marka adi qof hadduu ku xumeeyey, qof kale keen, waa ilooy wallahi.
Su-aasha xigtaa waxay tahay: yaa adduunka ugu jeceshahay? Waa maxay waddanka riyadaada ah? Maxaase jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto? Horta adduunka waxaa ugu jeclaa hooyadeyda, sababtoo ah ilaa hadda ma iloobi karo dareenkii maalintii hooyadeyda ay imaanaysay Ingiriiska, waayo xilli adag oo xaalad adag aan ku jiray, waqti adagna aan qaadanayay. Maalinta ii imaaday nolosheyda step by step uu isku furfurtay, yacni farxad mooye murugo dhan waan waaye, horumar mooye guuldaro waan waaye. Marka furaha nolosha waa waalidka waaye. Waa sababta lagu leeyahay qof walba guulaysta guushiisa dumaraa ka dambaysa. Bal maxaa u malaynaya marka hooyadaada kasii daran? Waddanka aan ugu jeclahayna waa Sacuudiga. Intaan waddankan joogo 2 sano waa ku laalaabtay, laba maraan tagay. Marka xaramka iyo beytka Ilaah aan ugu jeclahay, waayo meesha keliya aan xasiloonida ku dareemo waayo oo aan aad ku jeclahay. Sidoo kale mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto? Waxaan jeclahay qof siyaasi inaan noqdo, laakiin daacad waa waddankiisa, tug aa ahayn, qaa'in aa ahayn. Okay, qofkaa kale wuxuu leeyahay: nolosha Nairobi maxaa ku xasuusataa? Nolosha Nairobi waxaan ku xasuustaa farxad, rayn rayn, ma fahant? Adoo baahan xataa Nairobi waa iska qosle, laakiin qurbaa waxaa arkay qof iska dheragsan oo haddana xanaaqsan, qof lacag haysto haddana murugaysan, yaa qof reer dhisan ama family leh, qoys leh, haddana ku dhahaya farxad ma haysto, stress ay hay. Maxaa waaye xaasla hataa stress ku hay, muxuu yahay? Marka taa qofkan kale wuxuu leeyahay: how many people are born with you? Yani wuxuu ka wadaa meeqaa kula dhalatay. Waxaa ila dhalatay 11 ruux, saddex gabdhood iyo sideed wiil. Qofkan kale wuxuu leeyahay: halkeed ku nooshahay UK? Waxaan ku noolahay gobolka Birmingham. Sidoo kale qofkan wuxuu leeyahay: dhowr jeer baan arkay adigoo leh gabadh saaxiibtinimada kuma fiicna. Waa run, gabdhaha saaxiibtinimada kuma fiicna. Gabarey, gabar kale saaxiib ha la noqonin. Waxaan qariimahayan, sababtoo ah ragga libinta waa isku qiraan, laakiin gabdhaha libinta iskuma qiraano, waa iska maskiiraan. That's why aan ku leeyahay saaxiib haddaad gabar ka dhiganaysid, hooyadaada ama walaashaada noqoto. Qofka xiga wuxuu leeyahay: appkeed jeceshahay? Appka aan ugu jeclaa applicationadeeda waa Snapchat, inkastoo aan nacbanaha videoyada luuqa le ugu soo dirdiray. Walaalayaalow, iga daaya balaayadaa stickerkan iyo waxaad daldalayseen, joojiya. Aniga adduunka stickera ugu nacbanaha. Shaksigan kale wuxuu leeyahay: su'aal waa ka dhan tahay, keep going my brother, hambalyo, 1 million waa u qalantaa. Oh, thank you qofkan, ah, thank you. Sidoo kale qofkani wuxuu leeyahay: dar Ilaahayaan kuu jeclahay, Allah ku xifdiyo. In loo istaago waa qofkaas. Dar Ilaahan kuu jeclahay u dhahay. Love you, love you, love you, love you, bye bye.